Reer Somaliland oo dhammaan soo dhowaada, muuqaalkana iga sii sheergaray. Waayahay, bal haddaba ninka kan maxaa ka qaylisiiyey? Sida la wada socotaan, dastuurkii Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu dhammaystiro. Dastuurkaa isaga ah Somaliland ayuu doonayay inuu ku soo dhoweysto. Haddeer bay waxayna kala dhex yaaceen, laakiin ninkaasi wuxuu u dan lahaa inuu Somaliland waxoogaa wax fara badan oo u danaynaya waxa weeyaan halkaa ugu daro. Sida la wada socotaan, dastuurka isagaa waxaa la rabaa laba xusbi in lagu soo reebo oo ay ka tartamaan xagga iyo Soomaaliya. Labadaa xusbina waxaa lala doonayay waqooyi oo Somaliland ah iyo alla kuma daraade koonfur oo xagga iyo Xamar ah. Ee waxaa la rabay oo kale in laga saaro ra-iisul wasaaraha oo awood madaxweynaha la siman noqday oo lagu bedelo halkaana madaxweyne ku-xigeen. Haddaba halkaa waxaa ka muuqatay marka waqooyi iyo loo kala qaybsado alla kuma daraade ee koonfur, labadii xisbi, xisbina waxa weeyaan uu ka dhisnaado xagga waqooyi, xisbina uu ka dhisnaado alla kuma daraade xagga iyo Xamar. Alla kuma daraade waxaa hawada ka baxay Daaro oo marna ra-iisul wasaare lahaa, marna madaxweyne lahaa. Waa koowe mar waxa weeyaan afsaari maayaanoo xusbiga halka iyo Xamar ka dhisma alla kuma daraade Hawiya madaxa haysanaya, ka xagga iyo waqooyi ka dhismana Isaaq baa madaxa haysanaya. Waa siduu Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay. Bal hadda u fiirsada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la doonayay labadaa xusbi alla kuma daraade inay sharci noqdaan oo dastuurkan lagu dhammaystiro, lagu soo daro. Sidoo kale ra-iisul wasaare oo madaxweyne u dhigmo isaguna awood leyn meesha laga saaro oo madaxweyne ku-xigeen forsambala la keeno. Halkaa waxaa diiday maamul goboleedka Puntland oo markiiba kasoo horjeestay. Waxa uu ku diidanaana waxa ay tahay in nimankan waxa weeyaan markay meesha qabsadaanba dibindaabiyada iyo alla kuma daraade ee waxa weeyaan carqalada keena. Waad ogeedaan Farmaajo, Cabdilaahi Yuusuf, ninkii la odhan jiray alla kuma daraade Maxamed Siyaad Barre. Waad ogeedano mar kastoo ay meeshan yimaadaan dhiig baa ku daata, mar kastoo ay meeshan yimaadaan dibindaabiyo iyo alla kuma daraade dhibaatay la yimaadaan. Markaas si kursiganba looga ilaaliyo ayaa waxa uu damcay Xasan Sheekh Maxamuud inuu labadaa u kala qaybiyo, xusbi ka dhisan xagga iyo waqooyi uu Somaliland ku waday iyo xusbi ka dhisan xagga iyo Xamar oo xagga iyo waxa weeyaan koonfurtaa ku waday. Markaa saasay ku diideen. Maanta oo dastuurkii ay waxa weeyaan wax cambacambaynayeen oo ay wadwadeen, dee Somaliland kuma jirta, laakiin labadaa xusbi ay la raadinayeen oo alla kuma daraade madaxweyne ku-xigeenkii meesha laga saarayey oo Puntland waxa weeyaan lagaba dul tallaabsaday oo Farmaajo uu ka soo cararay xagga iyo waxa weeye alla kuma daraaday Gadaru maanta halkan u joogo oo uu waxba ka qaban waayo. Intaasoo jeer wuxuu isku dayay inuu qalalaase iyo alla kuma daraade dhib abuuro, hase ahaatee dhegahaasa laga furaysta, waa laga dul tallaabsaday. Isagana maanta waa ka afka furtay isagoo reer Somaliland ammaanaya. Haddaba halka qosolka midho lahayd waxay tahay reer Somaliland oo dal madax bannaana oo halkiisaa jooga oo 33 sannadood quwadaysto halkiisaa fadhiyey ayuu wuxuu baaleeriyayaa SSC Khaatumo. Wuxuu ku sheegay oo hataa waa Somaliland meeshan waxa weeyaan faraa kula jira.
Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday.
Haddana wuxuu doonayaa Somaliland iska dhaadhiciyo. Mid kalena idinku daro, Somaliland dadkeeda lama doonayo, laakiin waxaa la doonayaa bugcadda ay ku taallo istaraatiijiya. Dhegaysta, waa kan Farmaajo waxa uu doonayaa waxa weeyaan afku ka xadaye, uurkiisa waxa ku jira afku ka xadaya.
Somaliland hadda lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan.
Bugcaddan ay ku taallo ama dhulkan uu sheegay baa dhul wanaagsana, adduunka oo dhan baa isku haysta. Haddii maanta Somaliland si rasmiya loo aqoonsadana, Soomaaliyana waxay qalan doontaa shimbiraha bakaylaha eryan doonaan. Alla kuma daraadee Jabuutina waa lagu kala yaaci doonaa. Somaliland ma ku biirnaabaa ka dhici doonta. Hore odayaashii waxa weeyaan awaawiyaashan ahayd waa ilduufeen oo waxay u ilduufeen inay waxa weya inagoo dalka halkii ugu wanaagsanayd haysana oo dhul halkii ugu wanaagsanayd haysana oo bowcad istaraatiijiya ku naalla inay nala doonteen. Waxa wuxuushta ahaad arkaysa waxa weeyaan inagu maran sida maraboobta. Haddeerna waxa weeyaan xiniinyaheennii iyo samirkeennii iyo dulqaadkeennii inuu halkaina soo gaadhsiiyey. Waxaan u baahanay intaa in ka badan oo aynu sii dulqaadano. Guushana inaga iska leh, reer Somaliland waa guulaysan doonaan marley.